Rabbi israx lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdata min lisaanii yafqahuu qawlii. Soo dhawaada walaalahayga meel kastoo dunida ka joogtaanba iyo routinekeeni maanta yaraa. Meesha waxaa igu soo jarjarsaday oo maktafaha ku jira waxaa waaye yaanyo iyo basal iyo baradho iyo wax lee ku jarjaray, adiga cunto kasoo tuuri rabaa. Meeshaana fresh chips yaa ii karsamaysay. Ani waaba idiin sheegay saa u jooga lee wax iska karsanay, waxaa leeyahay waxa ma iska duubtidaaba taaganahaybo. Marka insha Allah waa kaana fresh chips meesha kusoo samaystay. Freshtan chipsida aniga waaye dhulka hadaa badda ku dhacday waa la qaadayaa ku dhahay, ma laga tagaayo. Israaf ma jiro. Tii labaadaa iga dhacday waa kaana, waa kasoo gurayaa labadaba. Meeshaan fresh chipskayga iska dubanayaa. Videoga haddaa ii daawatid, like iyo subscribe iyo share ii dheh. Meeshaana hilib baa igu ka karsamaayo, hilib adayga inaad subax saartid waaye. Dabkii iska damiyey, labadeydii chips ee stove ka dulqaatay. Stovekayga nadiif waaye, la yaabina inaad tuura la diida. Cusbaa soo qaatay, cusbadii ku dardarsanay. Waxaa rabaa inaan meel meeshana lasoo fariisto inta hilibka uu jilcaay feedhaa iska soo saaro. Waa kana, waa baradho iyo basal iyo yaanyo aan meesha kusoo darsaday. Diracaas quruxda badan aa maanta idinku faafaanaa weynka gacantiisa kaala arag aa leeyahay, lagama sheekeyn karo. Maray martay leela xidhaa miyaa he waa idinkaas. Peace and love aan idin leeyahay. Calool maaha waxaas yaa marya iga buubuuri. Kaas waa caloosha, waa lastig uu leeyahay. Hadda markaa fadhiista ay tusaa, waxaas lastig waaye. Lastigiisa saas ugu xiranay, kaala arag, halaf halaf dee saddex qof aa xiran karto. Anigana waaba dhuubanahay, bacaataa la dhima rabaa dee, war ma haysin kaas. Marka intaas iyo faanfaanka meeshaas jaakadii subaxii iska bixiya ii taalo. Marka waa kaana cidaa booqday, soo salaamayaa ka imaada hadda guriga noo imaada, baahana imaada, cunto karsana. Chipsidaasna waa idinkaas ila cuna, afka idinka gelina inaa idin soo fiirina maaragta. Subscribe iyo like iyo share ii saarata le idin leeyahay iyo babiya idin leeyahay. Dee channelka horay iigu orda, hala yaaba yaa galay hala dhaho. Kadib waxaa iga soo cunay jikadii kusoo noqday, qudaartii oo jarjartay, wax kasta way ka daadanayaanba. Qudaartii aa jarjartaa meeshaan la soo galay, waa ku gadiyey saliid iyo waxaas dhan waa ku dardaray, waa tagay, waa iga dhacataa, soo qaaday, waa ku darsaday. Qoftaan maaragta ayay koris waaya ku dhahay, ayay korisna inay wax ka dhibcaan oo wax ka daataa lagama yaabo. Dhankan kala mara haddana taleefon gacanta ku haysta, qaybta hore horena waaye. Si aad taleefon u gato maaragtay YouTube-ka lacagtiisa bilaabatay ku dhaqsada idinka subscribe, like, share saara. Ma fahanteen dugsiga wixii ku jirana waa kaas. Meeshaan salary soo qaatay, salarkii aa soo jarjaranaya, si diyaarsanaa, dhaqanaya. Hadda casho ahaan karinaya, xilliga cuntadan aan karinaya cashaha waaye. Xilliga jibsida cunaya duhur ay ahayd. Soo marka inta badan aniga ilmahayga wax la cunaa, saa hore ba idinku sheegay kaliya marka ahay wixii guriga yaalla iskaga oo fufuusa iska cunaa. Cunto haddii la karinayo hal mar xilliga iyaga soo dhagyihiin oo adiga 30 daqiiqo bas ka dhimantahay si cunto kulul ugu yimaadaan le wixii meesha ayaa la kariyaa. Waa idinkaas dharka xataa iskama bedelin. Waxaa rabaa inaan ilmaha doono. Kadib baaquligaasaa ku ritay salarkii oo jarjaray, waa iska dhaqi rabaa. Waa kaana salarkii iska dhaqi rabaa, iska nadiifi. Sinkiga nadiif waaye, wax weela ma dul saarno. Baalkaas koobkaas cabitaan aan ku cabaaye meesha saara kaas. Shuufkana dhib malahan isagana xataa meeshaan iska saar. Salarka xataa waa iga dhacay maanta, wixii iga dhacay waa afka gelinaya. Bismillah, tan walaa bila xabad maraq digaaga calaa kulli xaal meesha ku tuurtay. Qaado soo qaatay, spice ku shubay. Haddana tug kala soo qaaday, spice oo kala nooca, laakiin hal meel ku jiro, baca ku jiro waaye, weel uu ku daboolan yahay, laakiin waa kana kii kalaa ku daray, waa idiin soo dhaweeyey. Saasaa idinku soo hagarbaxaa, idinku soo daalayaa. Idinkana ma rabtiin inaad daawatiin, inaad like saartiin. Horta waxaa idin dhahay ma ka heshin miya? Walaahi dhib malaha.
Commentiga igu soo qora, iska daa waxaan kamaanaa helin walaale, waxaan labalabada ah naga dhaaf dheh. Wallahi billah waa dhaartay, waa idinka dhaafaya, iska daa soo dhaha. Kus ma daawo, maxaa arkay like ma saarti mana daawatiin. Gabdhaha dhowr qofood gabdhooda khayr la siiya aa comment ii soo qoro. Marka calaa kulli xaal wakaas meeshaan baasto makaroni ah saddex koombo misti oo maaragtay xilligii hore dukaamadeena wax lagu miisi jiray waaye. Ani Soomaaliya ma arkin weli, laakiin dee dhul Soomaaliyeed oo dhanba, Soomaali degto oo dhanba koombo miis wax lagu duubi, maxaa la dhihi jiray, koombo miis wax lagu miisi jiray iyo baki, maxaa la dhihi jiray, jaqafo, waxaas dhan ma taqaaniin. Waa idinkaas qudaartii iyo hilibkii adduunka isku soo dhindhiimay, baastadii dhinac u waxeeyay, kur ku daray. Kadib waa soo biyeeyay, waa idinka jaray, waa soo biyeeyay, markaas cusbadeedii kusoo daray. Meeshaas iskaga tagaa, dharaa la ii dhaqaaya. Maamada khayr Allaha siiyo, Ilaahna soo hanuuniyo. Qur-aankaygaas kusoo qaatay, waa akhrisanaya shanta salaadood. Waxaa akhrinaysaa min laba page, min laba page oo u dhigmata afar baal, min laba page oo u dhigmata afar bog. Yaa laba page, yaa laba page waa garanaysaa maan, afar baal, laba page oo u dhigmato afar bog waaye, bog haa. Shanta salaadood marka saas maalinka maxaa ku akhrisay? Jus. Intaad juska hal mar intaa fadhiisan lahayd akhrin lahayd, waxaa kaaga fudud laba baal adoo akhrisid xaashida, laba xaashi saa idiin fudud ba idinka laba xaashi adoo akhrisid. Qofkii qur-aanka yaalana waa waxaa waaye easy u tahay. Anigana iisoo duceeya in Ilaahay qalbigayga qur-aanka dejiyo. Walaa qur-aanka aad u jeclay ilaa markii aan yaraa, aad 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 kitaabka u wadan jiray, aad u qur-aan ba akhris badnaa, laakiin damiin aan ahay, wallahi been ma idiin sheegaa. Subaca especially subaca waa la iiga qaadan jiray, laakiin dareeriska waa ku fiicnaa, maasha Allah. Waa rafaada horta, dee rafaado, laakiin waa iloobaa markii la dhaho subax ha lasoo galo, waa iloobaa cashirkii, ma garanaayo, waa isku ooyi jiray. Waxaa dhihi jiray xilli waxaa jirta dhihi jiray qur-aan dambe ma rabo, ma akhrinayo, subxaan Allah. Macallimiintu dhihi jireen halkii ajir xasana kaaga socda, ajir badan, adaa ardayda ka ajir badan, qur-aanka akhri, ha ka tegin, adaa ka dadaal badan, dhiirigelin intaas kusoo gaaray, maasha Allah. Marka meeshaan subax kaloo qurux badan haddana jawaankan sonkor ah ku jirto, quraanja ay wareerisay keliya dabka soo saartay. Daarka la xaaqay waa arkayseen, caleenaa ku daray, shaahiyaa dabka saaray, qalaadaa soo qaatay, sokor yaraa ku daray, qayb baa ka reebay, xabad ukunaa ku jabiyey. Xabad ukun hal gacan ay noqotay, way rafaad bay ugu noqotay, qubkii aa ku dhex dhacay, waa ka soo saaray, haddana waa ka soo saaray, caanaha soo qaatay, waa ku shubay haddana ama waa ku daray, wax sidaad rabtid ba dheh. Maxaan kasoo pancake yar ama malawax yar, waxa u taqaanid le kasoo waxaysana, koob bur ah keliya, cabirka koobka oo yariiska waaye aan ku waxaystay. Intaan xataa ma wada dubin, laba jeer leh ka dhigay bas, 2 maalmood lee dubay intaa yarta arkaysid. Kadib waa shiiday, qaadadaa kusoo walaaqay, waa soo shiiday, wataas way shiidmaysaa. Kadib waxaa imaaday dabkii aa imaaday, stoofkii aa imaaday. Horta koobkayga soo qaatay. Gurigan koobka dadka ma ku wada cabaan, qof kasta koob gaar uu leeyahay. Afar qof aa ku nool, afarta qof ma qof kasta koob gaar uu leeyahay. Birteedii aa soo qaatay, waa ku shubay, dabkii aa soo saaray, malawaxii aa ku shubay. Kadib malawaxuu iga adkaaday, wax yaroo caano mise biyo ah kusoo darsaday. Waa kaas. Markaas pancake soo kukusee saa ma u karsata adi pancake. Aniga wixii aqaano maaragtay aa la iigu imaanay, wixii guriga yaal sidaa wax u kariyo, saas le wax u kariyo. Haddana dadka oo cuntadayda cuna maaragtay ma iga baqayaan, ma ogi. Waxay dhahaan cuntada khatar waaye, cuntada macaan waaye, waa la i amaanaa. Cunto aan kariyo haddaa wax ka sheegto, wallahi adaa cirka roobka og. Dagaalka aa kula galo maaragtay cirka kugu soo dumaayo. Iska cun hadday qadhaadh tahay xataa maaragtay, diiniya sharaf xataa qofka maaragtay thank you waa la iska dhahaa, ma intaas wax weyn maaha maahano. Kadib waa kana haddana kusoo shubay, haddana kusoo shubaa, waa kana adi saas. Calaa kulli xaal warka idinku badinine.
Saasa waxaa usoo dubaa, usoo dhammaynaa. Meesha waa la kala ordaa subaxii. Markaasaa isku soo baxay, ma qurux badan yahay, ma fool xun yahay? Dhanka commentiga aynoo ballana. YouTube-kana iska daadha walaal, waxaa naka wuuna kadeeda, waxaa soo dhigaysa wax macano leh ma ahan. Waxaan waa kagu daalay, iska dhaaf, naga dhaaf dheh, wax kale Ilaahay ha ku siiya dhaha. Haddii kale dee oo rabtiina maaragtay like fara badan, videogan ha laga yaabo, hala gala, yaa daawaday hala dhaho. Maidinkaas iska jaakad weyna meeshaana isku soo dudubaaya. Waa kana tii saddexaad may haddana kusoo shubay. Waa kaasaa, saasaa kusoo wadwadaa maanta oo dhan. Marka ballanteenu waa shaqo gabdho, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Dhan dhan dhan. Waa kaas kabax, inaba caadi maaha, maqli jire. Wakaas wakaas, saasaa kusoo duduba aniga birta saas le maarata. Waa idinkaas, waa idinkaas. Babiya, babiya, gabadhan babiya. Xabadaasa u dambeyso, inta kale baaquliga yarkaa soo qaatay, waa ku shubtay, fridge-ka iska geliyey. Subax kale Ilaahay dadka ha u calfo. Oo sababtoo ah rootiyaa yaalay, ilmaha dalbadeen, waxaana u karinayay dheheen alaabtaas noo suubi. Subaxiyaa lagu kala ordayaa, caana lagu cabaa, malab baa lagu darsana, waa la kala ordaa. Caagayga soo qaatay, waa dabooshay, fridge-ka dalaq siisana. Waa idinkaas, yogurtkaas iyo buskudkaas iyo juuskaas waxaa la dhahay baaga ku rid. Waa kana dad ilaa la eg oo wax badan ba ka weyneyn. Aabba waxaa la dhihi la i khasbaya, laleeyahay shaqayso. Baagii soo qaatay, caagaa buskud yaraa kusoo riday oo kale oo baashaan meesha taala ku jiray. Baagaa xiraa, buugtaa ku ridaa, biyaa ku ridaa. Waa ka idinkaas. Qolkiyaa galay, waa soo jafay, soo kaca, soo orda. Waqtigii waa daahay, hal saaca la marayaa, soo ordaay, jaf, kici, waa wareey. Waxaa ku dhahay maalinka iskuulku jiro lama kicin karo, wax kasta da akhrisid. Sabti Axad ma la dhahaa.
Maanay wax yaraa ka jijiray baaluun qurux badan, si fiican loo sharaxay. Meeshan waa iskuulkii.